أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo MMS, waa idin salaamayaa. Maanta waa maalintii nadaafadda. Maanta waa maalintii nadaafadda. Maanta waa maalintii nadaafadda. Waa kana alaabtaydii oo dhan oon hagaajinayo. Waa kan dharkaygii oo dhan. Inta badan ma kaco. Waa kaas qolkayga, qashinka oo dhan baa ii dhex yaala. Waa kana qolkaygii, qashin oo dhan baa ii dhex yaala. Marka maanta waa maalintii nadaafadda. Waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka dacdadiisa kaga nooshihiin. Waxa aan idinku sheegayaa maalintayda nadaafadda waxa weeyaan, arxan aan idinka rabo ma jirto iyo waxaad ii gelaysaan. Meeshaas waa meeshaan seexdoo deganahay. Arxan aad ii gelaysaan ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaan in yar idinla socodsiiyo. Horta waa iska kin astura badan baad waxaad tirahdeen waa qaawan tahay, waa qaawan tahay. Horta hadda sooma xijaabni, sooma xijaabni oo maradayda iyo cabaadayda ma qabo. Okay, marka haddii la isxijaabo runtana ma la qarinayaa? Marka isxijaabay runtana ma qarinaa? Waan isxijaabay. Mar dambe anoo madax bannaan ma arkaysaan. Mar dambe anigoo mataqaanaayo garbo bannaan ma arkaysaan, I promise. Laakiin waxaan rabaa haddana runtana ma la qarinayaa? Midda kale, public-ga yaan lasoo dhigin baa la yidhi. Annaga wax kasta waxaana loogu soo diraa, maadaama aan dumar nahay, dhibaatada gabdhaha lagu haayo hoos baana loogu soo diraa. Gabdhaha iyaga social mediaha ka hadlee, intaasoo dhibaatoo rag sameeyey baanu haynaayo oo gabdho yaryar lagu sameynayo, weliba under 18. Yaa ma ka aamusnaa iyadana? Ma waxaan dhahnaa hala qariyo? Miyaan dhahnaa ya hala qariyo? Miyaan dhahnaayo ayadana ma inaan ka aamusnaad rabtaan? So waxaad tidhaahdeen dumarkii waa isqaawiyeen dumarkii. Okay, waaba yeelnayba, waa isqaawinay. Salaadaan iska daayay, waa aan iri waan tukanayaa. Okay, salaada Ilaahay baa inkastoo igu leeyahay, haddana anba bini aadan baanahay, waxaan ku qaldanahay waa garanayaa. So salaada Ilaahay baa leh, rag male, naaga male, dad male. Laakiin waxaan kaliya oo ka waday inuu qofku bini aadanka ahi inuu xor yahay. Xor yaa la xisaabtamaya? Allaha weyne waaxidkaabaa la xisaabtamaya. Marka xornimadii nooba diidaba inaan xor nahay. Halkaasaadna dhigteen, halkaasaad i dhigteen aniga, halkaasaad i dhigteen. Waa idii jeedaan soo ma? Halkaasaad i dhigteen. Wakaasaa meesha aan seexdo, wakaasaa halkaas qashin iyo qurun oo dhan iyo koombe iyo kalax ii yaalaan. Waay, idinka halkaa i dhigay, idinka halkaa i dhigay. Wakaasaa saliidahaygii iyo kareemyadaydii iyo cooshkaygii iyo koombooyinkaygii aan buskudka ka cunayay iyo waxoo dhan halkaasi ii saaran yihiin. Waa ujeedaan soo maaha? Marka wax walba waxaa rabtaan, ma waxaa rabtaan inaan anagu mar walba la aamusno dhibaatada aan qabno oo aan shib nidhaahno oo aanan hadlin? Mise xal baad haysaanoo waxaad leedihiin is astura, laakiin wixii jira xaggee ku aragnaa? Ma haysataan WhatsApp aan idinku soo diro wax allaaliya waxaan information hayo oo niman samaynayaan, xataa naagahoodii ay ku samaynayaan oo ay public-ga bannaanka ay keeneen? Meel lagu soo diro oo garta lagu noqdo ma haysaan, ragow? Mise waxaa rabtaan inaa wax walba la qariyo? Okay, ogadayadii waa anigu jirkayga waa qariyay, jirkaygaan mas-uulka ahaa, jirkaygii waa kanaa, waan qariyay. Laakiin dhibaatada iyo dulmiga iyo mataqaanaa fasahaadka waddanka yaalla oo raggu gabdhaha ku haayaan yaa looga dacwoodaa? Yaa anigu gabar lama hadlaayaba. Naag intaan ogaa aan u hiilinayay, kuwaasaa nail polish-kii xataa aan marsaday, waan iska dhaqa. Naag intaan ogaa aan naag u hiilinayay, ya oon gabar u hiilinayay ama dumar u hiilinayay, naag garan weyday. Anigu hadda inaan u jawaabo diyaar uma ihi. Wixii horaan u jawaabayna raallihayga ahaadeen ko. Laakiin waxaan la hadlayaa nimanka raba wax walbana inuu nin sameeyo, dumarku hadday hadlaanna inay dumarka ka dhigaan walxo guriga iska dhex yaalla. Annagu walxa guriga iska dhex yaalla ma nihin. Bini aadan baan nahay, dad waaweyn baan nahay. Adduunkan waa la wada dhimanayaa.
Qofkii dulmiga ka sheekeeya oo ka hadla, naag dhibaatadii lasoo gaarsiiyey ka hadashay, Soomaali oo mataqaanaayeeto sexual abuse ah, child molester ah, aniga idinku horreeyey. Anigana meeshaad sorry i dhihi lahaydeen intaad ogeyd oo dhibaad i mariseen. Adduun weynahan hadda u bandhiga. Bar adduun weynuhu labuu noqon, ama idinkoo kaluu noqonoo naagta waalan, habarta waalan, habarta saana bay i odhan, ama adduun weynuhu way ii gargaari oo way ii garaabi. So qofka markuu kuu garaabo, "Am sorry" ku dhaho, marka adduun weynuhu ama sidiinibay erayada xunxun iyo cayda i odhanayaan, ama way ii garaabayaan oo waxay odhanayaan, "Am sorry, am sorry, am sorry." Dhagahaygaasu raalli ah uma maqal. Laakiin maalintan dhibaatadayda idinka sheekeeyey, dagaal iyo xumaan iyo cay iyo afxumo baan maqla. Marka bar innaga oo muslin ah oo laa ilaaha ila Allahu Muxameda rasuulullaahi leh, akhlaaqdan iyo akhlaaq xumadan meesha laga keenay wakaasaa. Calaladeydii baan maanta dhaqanaya. Meesha bar akhlaaq xumadan ay Qur-aanka kaga taallo, ya wadaadadii waa aragna, 24-ka saac waa isku dhegan yihiin, iyagoo diin isugu dhegan. Haye, dumarkii waa aragteen markaanu hadalnay, gabar kasta waa bugtaa, meelay u dacwoota male. Marka dadka ma waxaa u qabtaan in xoog lagu leeyahay, mise waxaa rabtaan inaad tidhaahdaan, "See wax loo xaliyaa?" Nin walba marka loo geeyo wuxuu oranayaa, "Maxaan ka qaban karaa?" De haddaynaan wax ka qaban karinin, adduunku ha maqlo oo baraha bulshada ha lasoo dhigo oo community aan waxba iska qabanaynin oo waxba iska bahalkeenaynin aynu noqono. Laakiin waxa dhibaataysan oo waxaan wax laga qaban karin lagu sameeyo waa dumarka. Waxaan wax lagu qaban karin waxa lagu sameeyo waa dumarka. Waxaan wax lagu qaban karin waxa lagu sameeyo waa caruuraha yagii aan dhalnay, ya ee aan korsanay, ee gacantayadii ka baxay, ee waxaanu oga dacwoona aanan haynin. Marka waa ku khasbannahay haddaan community-ga yagii ka weynay wax dhexda noo xirta, ya inaanu idin tusno inaynaan waxba horta naga qaadi karinin. Dharkaan dhiganay, madaxaan banaysanay, waa bal maanta waa kanaa, waa is astura. Car intaas oo idinka masaajida dhex fadhiye oo community-yada furtoo 5,000 oo community leh oo intaas rag iska dhigaaye oo dowladaha iyo xildhibaanada u yaacaye, nimanka inta qurbaha ka yaaca xildhibaanada Soomaaliya u yaacaya ama dowlad goboleedyada u yaacaya ama mataqaanaa dowladda federaalka u yaacaya, kulligood caruurtoodu dariiqay taagan tahay. Ma ka hadasheen? Wax ma ka qaban kartaan? De haddaynaan ka qaban karin, adduun weynahan tusaynaa anagu, adduun weynahan tusaynaa. Ninkan xildhibaanka ah oo Soomaaliya ka shaqeeya waa inuu caruurtiisa biishaa, waa inuu lacag buu qaataa. Caruurtiisa lacagtaas ma siiyo, waa lacagtuu ku baxayna naagtiisa aruurisay. Marka waxa weeye dhibaato badan baa halkaa naga joogta. Halkaasaan joognaa, waa dilqaynaa. Marka is asturaa tirahdeen, soo maahan? Annagoo asturan baanu hadlaynaa. Marka soo cawradaydu idima dhibinin, soo madaxayga banaan idima dhibinin. I promise inaanan madaxayga mar dambe banaynaynin. I promise inaanan mara gacmo gaaban soo qaadanaynin. I promise inaan salaadayda tukanayo. Okay, intaba Ilaahay arrintiisa weeye, arrin adigu aad leedihin maahan. Laakiin sidaa jeceshiin baa idin yeelaya. Annagu sidaan jecelnahay ayaan ka helnaa. Waa idin salaamaya. Barnaamijyadeeda qofkii daawada, please subscribe ii saar. Dumar haddaan nahay Soomaaliyeed waa dulman nahay, cidaan u dacwoonana ma lahan Ilaahay mooyaane. Americansa u dacwoonaya anugu, abeet Americay baan leeyaha, ya waana u dacwooday, dacwadayda jawaabteedina waa sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.